Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka mas-uulkani oo weeliyey suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, ayaa waxay kormeere kala duwan ku tegeen iskuullada iyo weliba malcaamadaha lagu dhigto Qur-aanka Kariimka, kaasi oo ay si rasmiya uga wada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland tallaalka ciribtirka cudurka jadeecada oo maalmihii ugu dambeeyeyba si habsamiya uga socday magaalada Boorama, kaasi oo lagu tallaalayo carruurta ay da'doodu ka yar tahay 9-ka sano. Mas-uuliyiintani ayaa waxay fariin u direen waalidiinta dhalay ciyaalku inay uga faa'iideeyaan tallaalkani bilaashka ah. Ugu horrayn haddaba waa kuwani mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay.
Ilmaha waa la dhalayaa, laakiin intuu ka baaluqayo dee waalidka ayuu ka saaran yahay xil. Xilkaana waalidka waxaa looga baahan yahay awooddiisa inuu ku dadaalo waxbarashadiisa, hadday tahay nafaqaad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taruuxiga.
Annaguna kaayagi waan ka soo baxnay, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Malcaamadani waxa weeyaan, markaskani waa markasyada ugu waaweyn een maanta joognaay, waa markasyada ugu waaweyn ee degmada Boorama ku yaalla ee carruurta lagu tababaro. Waana kii aan annagu haddaan iminka inala kaftamo, waa kii noogu adkaan ka baqaynay. Marka haddaan markaskanba tallaalay maanta, wax dambe noo hadhayo ma jiro.
Iga mahad celinaynaa. Maanta waa maalintii afraad ee loo asteeyey ciribtirka ama ka hortagga xanuunka jadeecada. Campaign-kan hal maalin ayaa hadhay. Intii aynu soo qabannay runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad aan u hambalyayno. Maalintaasina waxa weeyaan waa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno haddaynu Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkana iyo wasaaradaha inala shaqaynayaba sidii inta hadhay loo cover garayn lahaa. Ilaa iminkana aad iyo aad waxaanu ugu kalsoonnahay in intii loo asteeyey badankoogii aan cover garaynay, mudane agaasime.
Annaguna wasaarad caafimaad ahaan waxaan baraarujinaynaa mar kale aanu leenahay, tallaalkani waxa uu ka hortegayaa cudur, wax dhibaato ana ma leh, waana waajib in carruurta laga tallaalo cudurka. Waxaan waalidiinta ugu baaqayaa in inta hadhay ay ka faa'iidaysato fursaddan tallaalka.
Geesta kale, mas-uuliyiintani oo weheliyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxay kormeer ku soo mareen isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay warbixin kaga dhagaysteen agaasimaha isbitaalkaasi.
Runtii isbitaalka waynu mari doonaa qaybihiisa insha Allah. Horta tirada guud ee shaqaalaha joogtaahi waxa weeyaan 203 qof baa ayaa isbitaalka ka howlgala maanta. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, matalan daaweynta, qaybta daaweynta, qaybta dhalmada, qaybaha qalliinka, waxaa kaloo mataqaanaa iyo kabayaal kale oo ay ka mid yihiin meesha qalliinka, X-rayga.
Geestiisa barasaabka ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay.
Baahiyaadku way badan yihiin, waan si qoraalana waanu kugu dhiibinaa, iyana way soo qoran doonaan, anna wixii igaga beegan baan raacin doonaa. Waana wada maraynaa inta dhimana kale ee balada guri halkaasoo xafiis aan la doonayno in laga sameeyo laftiisa waan soo eegaynaa. Markaan kormeerka dhammaysanana af iyo qoraalba waan kusii ballami doonaa insha Allah billahi kariim.
Xuseen Caatiye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.